Aad baan ugu faraxsannahay maanta maaragtay inaad nala joogtaan halkaan oo Ilaahay inoogu kiin keenay. Dowladda Soomaaliyeed oo aan nahay oo ka soo bilaabata dowladdeenna sare ama ka bilaabata tuuladeenna oo aadda dowladda maaragtay meesha ugu dambaysa, saddexdeeda heer ah, heerka dowladaha hoose iyo heerka dowlad goboleedka iyo heerka dowladda dhexe oo federaalka ah. Dowladdaas Soomaaliyeed oo aan nahay, adduunka cid aan dowlad lahayn oo ku nool ma jirto. Wixii aan dowlad lahayn oo ku nooloo ama xayawaan iyo khalaa'iq kale ah, qaabab ay ku wada dhaqmaan oo xiriir iyo nidaam ay ku leeyihiin baa jira. Kuwa ka mid ahaan nahay, maadaama aan khilaaf iyo dhib badan nahay, rabbanaa samacnaa wa adacnaa baa jirta. Waa maqalnay, waa adacnay. Waxa ugu wanaagsan sidaas wey. Diintu markay soo degtay bay yaa qoom ku jawaabay baa jiray. Waa maqalnay waana addeecnay baa la yidhi qur-aankii soo degay. Marka dowladdeennii waa addeecnay, inaan addeecnaana laka rabaa dowladnimada. Intaas waxaan u jeedinahayaa bulshada dhan Soomaaliyeed oo dhan, inta i daawan doonta oo i dhegaysan doontaan u jeedinahayaayo. Laguma noolaan karo adduunka quraanjada wax annagu hadda indhaha annagu qabtaan ugu yaryar, waxa kale ilma aragtay baa la yidhaahdaa. Nidaam iyo hoggaan iyo xeerar ay ku dhaqantay iyo si ay u nooshahay oo u degan tahay baa jira. Annagoo dad ah oo kuwii ugu maaragtay karaamada badnaa ah adduunka, oo islaam ah oo Soomaali ah oo hal qoomiyadahoo isku af ku hadasha ah, inaan maaragtay u dhibanaano inaan ismaqli weyno. Hadda nimaan ninka kale hadalkiisa aqoonna uusan nugu jirin iyo meesha uu degan yahay iyo dabeecaddiisu sida ay tahay uusan nugu jirin, inaan ismaqli weyno oo ismaqal la'aan iyo dhibaato maaragtay nagu timid ay saacad walba wax nooga hallaabaan oo qof ku ooyahayo oo qof ku dhiigbaxahayo oo qof ku gaajaysan yahay, waa aada nasiib darra wax u aweeye. Waxaas waxaa u weeye waxaa la rabaa in laga baxo oo waan ismaqalnay la yidhaahdo, waan isdhegaysanay oo waa iswaxaynay. Ilaahayna qofku waxa uu siinhaya asagaa haye ee maaragtay laga sugo looguna samro. Waxa aad rabto inaad xooggaaga ku doonato oo ah maaragtay mansabka iyo darajada, Ilaahay baa dadka gaarsiiya. Xishoodka iyo wuxuuna ku wanaagsan yahay akhlaaqda maaragtay iyo sida Ilaahayna looga baryo dadkana looga simcad dhex samaysto ayuu ku wanaagsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ay marka wadajirkiinna iyo nidaamkiinna iyo dowladnimadiinna iyo ismaqalkeenna Ilaahay ha nagu maaragtay xasiliyo, saasaan leeyahay. Qodob kale oo aan raba inaan maantay ka hadlo waxaa weeye, dalkan joognaa waa ku dhiboonaynaa. Waxgarad nooc walba aha joogo oo caaqiliin ah oo culimo ah oo siyaasi ah oo aqoon-yahan ah iyo kuwa shaqaynayaba, iyagaa og xaaladda ka jirta maanta dalka, ninka joogaa og. Waxaan arkahayay baryahan kuwo dibadaha ka soo hadla, carruurahoodii geystay waa hore qaxootiyada halkaa ku nool, markaas ka sii horena waddankii Soomaaliya markuu nabad ahaa oona burburin dadkii iyagu madaxda ka ahaa ah. Dadkaanu maanta markay damcaan inay nolol raadsadaan iyo midnimoba khilaafkooda u istaaga, hebel ha u tegin iyo hebel ha u tegin yidhaahda, waa ku badan yihiin waddanka. Kuwaas waddanka ku badanoo sidaas ah waxaan leenahay dhib baad ku haysaan, xog ogaalna ma ihidin, dadkana waxaad ku qiyaasteen ma us ahan oo aad u malayseene. Dad jooga meeshaanoo wax garanaya idinkana idin tixgelinayo weeyo. Shalay galaba ugu dambaysay odayaashii dhaqanka oo jooga magaaladan oo fadhiya haddeer shirkan, kuwaa taleefanno isugu dhiidhiibayeyoo la hadlahayay oo lahaa ha yeelina, ha u tegina maaragtay maamulka meeshaa ka jira iyo wasiirada iyo xildhibaanada yimid. Kuwaa soo hadlahayey, kuwo in badan la maaliyey caqligii iyo mas-uuliyaddii iyo wiilashii xoogga ahaa inta loo ururiyey layidhi idinku dadka madax u ahaadaa ku jiray, kuwo in badan wasiirro soo ahaabaa ku jiray, kuwo ra'iisul wasaareyaal soo maray baa ku jiray.
Kuwii iyaga ahaabaa maanta waxay leeyihin ha isu tegin oo ha tashanin oo ha isla hadlina booji boojiga oo manaha ah ku noolaada oo halkaas iska fafadhiyay ku leeyihiin dadka. War marna qabataa waxna qabta miyaa waxaas? Waxaan leenahay idinkama yeelayna, raalli ahaada. Qaxootiyada markaad ka imaadaan oo waddankiina imaadaan, talada waxbaa ku leedihiin, wixii aad ka rabtaanna bulshada usoo doonta. Iyaga farriintaasaan faraya. Waxaan rabaa haddii Alla idmo hadalkanaga maantay madaxda noo timid warbixinteeda iyo fakerka bulshada iyo maarata ay qabto oo ay ka hadlayso unbuu maarata daaran yahay. Samacnaa wa adacnaa baana fiican sida aan dadka kaloo Soomaaliyeed ugu waaniyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.